Soo dhawaad saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadanaa taxaniina socda Shin Omi. Qaybtana waxaa qaybtiisii labaad taxaniina. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiina gudaha kuna sida caadiga waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelkan iskala dhacdo doorashka coinka black afar si kusoo gaara muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa umahadsantay. Daawad socod wanaagsan. Ugu dambeyn maalinta xigta Shu isii walaalkiisa way yimaadeen. Markii dan labadii wiil waxay galeen gudaha. Shaanki iyo Shu ayaa keligoodii isku soo haray, iyadoo marab inay la wax badan maadaama wargsaneed. Laakiin Shu wuxuu u sheegay maadaama shalay walaalkiisii martigelisay, maatan ee tahay si weyn u adeego. Wuxuu geeyaa maqaayadii shalay, wuxuuna dalbay cunto isagoo ku amar la keena markii wiilasha imtixaanka dhameeyaan. Arrintaa waxay dib ugu soo celisay xasuuso hore markii hooyadii Shu qalliin u baahnaa, Shuun lacag way u baahday. Shaangina waxay siisay keedkeedii, laakiin si deg ugu soo celiyey. Xitaa hadda Shaangi waxay dareemaysaa sababta maanta martigelin ay tahay in iyada shalay walaalkiisii martiqaaday. Way xanaaqday, cuntana ma sugin, waxayna ka tagtaa meesha dibaddan u baxdaa si u fadhiisato. Shu wuu ku xumaaday markuu arkay dhammaan arrintaasi, balse wuxuu ogaa intana ka dhalatay ficiliyadiisa. Waxyar kadib dhammaantooda wada cuneen. Markii wiilasha dhammeeyey imtixaankooda ugu dambeeyay, wuxuu ka codsaday inay wada socdaan, balse Shu wuxuu u sheegay inaysan raaci karin maadaama hooyada maanta imaanayso casho ku casuuntay. Markay tan maqasho, Shangi waxay u qaadatay inay ka hadlayo Rongi, saa darteedii si degdeg u tagtay. Intii wadada ku jireen waxay u sheegaysaa Jiin inaysan jirin wax xiriir ka dhexeeya iyada Shu mar dambe, sababta isiga wuxuu doonaya masaafaad ka dhex sameeyo. Waxayna xasuusisay marka hooyada Shu u baahneed qalin ay siisay 500,000, markii 800 ay ka hamaantay, isagana si degdeg ugu soo celiyey. 6 bilood kadib lacagta soo celisay oo ku daray 10 dulsaar. Waxay tiri maadaama shay walaalkiisii marti qaaday, maanta uu yimaaday kelis ugu celi walaalkaasi. Markuu tan maqlay Jin isna ku xumaaday macalinkiisii hore, wuxuuna walaashiisii ku yirna isku ilowdo, waayo qofka wanaagsan nolosheeda imaan doona. Isla markaasi kabtan uga caawinay Shu dhammaan lacagtii walaashiisii u celiyey, balse uusan weli soo celin 800 Jin. Hadda dulsaar badan ku dul kortay. Waqtigan sidaas buu ku socday. Ugu dambeyntii waxaa timid maalintii soo bandhigidda qoraalkeeda. Waxay soo bandhigtay Silim Falan. Shuu si qarsoodi halkaas u fadhiisay oo dhegeysanaya. Wuxuu ogaaday inaysan isticmaal wax ka mid ah kabkii uu diyaariyey qoraalkeeda keligeedii daarsatay. Intaa kadib Shangi waxay hostelka u tagtay si alaabteeda u xariiso. Liyongi ayaa timaada, raaligelin ka bixisay, waxayna ku casuuntay inay cabitaan wada cabaan. Markii dambe Shangi way seexatay, bal saaxiibadeedii damac badan ayaa ku jiray. Mid ka mid ah maalinta xigta bixis lamaan ogin goortay soo laaban doonto. Kadib xafladii qalajibinta ayaa dhacday, qof walbana wuu faraxsanaa, haddana wuu ku murugsanaa kala taga awgiisii. Waxay u diyaariyeen alaabtii saaxiibadii bixisay iyagoo oonay sugootiyeen. Wiilasha ayagana isku yimaada, waxayna go'aansadeen inay sameeyaan kulankoodii ugu dambeeya maadaamaysan garan goorta marka la kulmi doonaan. Dhammaantoodii waxay aadeen garoonka diyaaradda si u sugootiyaan. Kadibna waxay ku soo laabteen dhanka hostelka, laakiin baskii jaamacadda u socday aad buu ciriiri ahaa. Ciriirigaas awgeedii Shangi dib ugu hertay, waxayna istiri baska xiga ayaa raaci doontaa, balse waxaa soo baxday inuu baskii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee keligeedii maysan heshuun isnuu ka heray. Markii aragtay ma garan inay faraxda ama rugoto. Si waxaa soo wacday Rongi, wuxuuna u sheegay in isigii Shangi waddada ku hereen, goor dambe imaan doonaan. Shangi waxay ku tiri Rongi hubaal way kaa xumaan doontaa, isagana la yaabay in la canaato, balse Shuu wuxuu ku yidhi inaysan jirin wax lagu xumaadaba. Arrinta qosolka laayaad labadoodii keliya waxay haysteen lacagta baska, lacag tagsi maysan haysan, sidaa darteeda waa inay kusoo noqodaan lug. Intay socdeen cagaashuuya bilaabay inay xanuunaan maadaama ay xirnayd kaba cirba dhaadheer, waxayna u sheegtaa in hore usii socdeen sir tartiib umaan doontaa. Shuu wuxuu rin wax yidhaahda, balse Shangi ayaa si cara ku tiri inuu arkay gabar hodan lasoo kolkooliyey, aana weligeedii soo mar wax rafaada, waxayna qirtay in lasoo kolkooliyey sababta uma nolol nolol mid atiisa ma noqon karto qof guulaysto sidiisoo kaleento, balse taasi micnaheeda ma inay tahay qof waxba tirin. Waxay tiri waxaan rabaa keliya ku noolaa daqiiqada horteedii yaala iyadoo mustaqbalka ka walwalin. Shuu wuxuu hadalkan u yiri ka qiimeynaya inuu mar hore diiday, laakiin Shangi si qaldan u fasiratay, waxayna u qaateen inuu ka shaleen uusan usoo jeedin weli Rongi. Waxayna tiri waxba maaha, fursadaha hadda kaa luma, mar kale mustaqbalka kuu soo laaban doonaan. Dhan kale Shuu wuxuu fahmay inay ka tilmaamaysan jeedkooda markaas goyn karo mustaqbalka. Iyagoo sidaas ku sheekaysanaya ugu dambeyntii jaamacadda gaareen, wuxuuna ku yidhi inuu ku dejino hostelka, laakiin Shangi markaas si taban u fikirta, waxayna dareetay inuu doonayo keli inuu arko Rongi, balse ka hor intaysan ka tagin waxay ugu dambeyntii ku tiraahdaa hadalkii afarsan ka qarinaysay. Waxayna u sheegtay in aad u qurux badan markii timaha gaagaaban uu leeyahay. Kadibna waxay tagtaa barandada, magaciisii ku dhawaaqdaa, gacantii u hadisaa, waxayna ku tiri nabadgelyo. Shuuna wuxuu u qaatay in si caadi ugu hadinayso, balse run ahaantii indhaheeda waxay ahaayeen kuwa ilmo ka buuxa. Waxayna macsalaamaysay sida jaceylkeedii ugu hor awgeysay sidii uu ahaa intuu xanuun u geystay, haddana weli wuxuu ahaa jaceylkeedii koowaad. Waxayna go'aansanaysa goobtaas ku duubta dhammaan xasuustii iyo xanuunkii uu keenay. Kadib muuqaalku isbedelaya qalajibinta kadib aad bay ugu murugootay kala tagga saaxiibadeeda, laakiin waxay tiraal kugu fiican adduunka Jiina marnaba la joogay. Wuxuu ku yidhi aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey, adigana jaamacadda ayaa maanta qalajibisay, lacagna dhibaato naguma haysta labadeena. Saa darteedii waxay u baxeen safar Yurub ah Si aad isula qabsadeen, mar walba dagaal jireen, wayna kaftami jireen, noloshay ku raaxaysteen. Xitaa diyaaradda dhexdeedii markay Jane isku day inuu selfie ka qaado, way canaantay iyadoo kale sawirkan wuxuu noqon karaa kii ugu dambeeyey. Cabsi awgeeda isla markiiba adeerkii goobta fadhiyey isagana wuxuu tirtiray sawirkii ugu dambeeyey u galay. 2 bilo safar ku jira, noloshana ku raaxaysteen. Markii Shiinaha kusoo noqdeen, hooyadeeda waxay tiri waxay filaysa in Shaangi cayisho, balse taa beddelkeedu way catowday. Run ahaantii Shaangi ma jecel cuntada Yurub. Kadib waxay ka hadleen mustaqbalkeeda, waxayna hooyada u sheegtaa shirkadii fursado shaqo ka heshay. Aabaheedna wuxuu rabay inuu wareegto shirkadda qoyska, wuxuuna doonay arrintaasi kala hadlo, laakiin kahor kulankaasi hooyadii waxay u sheegtay war kaloo lama filaan ah. Shirkadda waraysiga ku guuleysatay 49 saamigeeda waxaa iska lahaa aabaheeda, wuxuuna ku sameeyey maalgelin aad u weyn. Hase yeeshee hadda wuxuu doonaya ka baxa arrintaas oo dhan. Markii aabaheeda la kulantay, waxaa caddaatay inuu la dhaqmay si qabow naxariis leh. Dhan kale aabaheedii si qoto dheer u jeclaa, wuxuuna ku yiri: "Waxaa iga tagtay adigoon ii arag, laakiin maantana waxaa ii timaad adigo hadiyad ii keenin." Markii tan maqshay, isla markiiba hoosay kasoo bixisay hadiyadda, wayna siisay, taasoo ka dhigtay mid aad u xishooday. Aabaheedii wuxuu ku adkaystay inay timaado shirkadda la wareegto, laakiin furuunkiisigii hooyada awgeeda, iyadoon dareen wanaagsan kuma qabo arrintaas oo dhan. Iyadoo carley tiri haweeney furuunka sababta weli way nooshahay, wuxuuna u sheegnay haweeneys waqti yar nolosheeda ka heray, haddana xitaa qalajabinteeda weli way nooshahay. Iyadoo jeejeesay weydiinaysa haddii haweeneys ay haysto nolol aan dhammaanaynin. Aabaheeda wuu canaatay isagoo ku yeernay saas ula hadlin dadka kawaaweyn, wuxuuna u sharaxnay hooyadeeda arrintaas si xad dhaaf ugu fikirtay. Isiga haweeneysa waxayna hayeen saaxiibo keliya. Kadib markii buu qiirooday, wuxuuna xasuusinay sida marwalba garbihiisa ugu qaadan jiray yaraanteedii. Haddana wuxuu u baahnaa hadda iyada, wuxuuna weydiinay haddaysan doonayn mas'uuliyadda shirkadiisa qaado, maadaama maalin iyada keligeeda wax walba kusoo noqon doonaan. Intaa kadib iyadii si degan arrinta ugu fikirtaa, waxayna la tartaa hooyadeedii. Marwalba hooyadii waxay ka dhegaystaa aabaheeda ka badan. Hooyadii waxay u sheegtay inaysan haysan filnaansho ku filan kula shaqeysa aabaheeda, waxayna rumaysan halkii shaqadooda qabsan lahaayeen inay inta badan iskhilaaf lahaayeen. Sidaa darteeda waxayna kula talis in dhowr sano meel kale ka shaqeyso, kadibna mustaqbalka shirkadda qoyska la wareegto. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay ku biirto Shangiyan Company, balse ma laanta Shangiya oo si toos ah ula kulmi lahaa xafiiska Shu. Taa beddelkeedii waxay dooratay laan u dhow mid kamid warshadooda, laantaasna waxay lahayd hostel shaqaale. Dhanka Shu waxaa nalota isaga qaybgalaya shir bankigiisa iyo Shanyan Company, halkaasoo si kafool kafool ugu kulmay Lee. Lee si cad u weydiiyey gabadhu mar arkay markii CV-geeda ardayda kale keentay, isagoo la yaabay inay shaqo heshay in kale. Shun wuxuu ku jawaabay inuu dibadda aaday. Lee aad buu xiiseynaya gabadha shakarashi uu ku yahay. Dhan kale Shangi waxay gaartaa magaalo kale, waxayna si rasmi ugu biirtaa shirkadda warshadda. Waxay hostel shaqaalaha, waxayna bilan inay degto, waxayna dareentay halkaas wax badan ka baran doonto. Jawiga shaqadan waxay xasuusinaya maalmaheedii jaamacadda. Qolwadaagadeeda waxay ahaayeen gabdho degan oo wanaagsan, waxayna saaxiibo noqdeen isla maalintii ugu horreysay. Saaxiibadeeda ayaa ku yiri inay miisaankeeda hubiso, iyo kuftan ku dar inay hubaan in hal bil gudahoodii ku cayili doonto, sababta cuntada cafeteria cunto sixir ah, waxayna si joogto ugu cuni jirtay cafeteriyada. Shaqadeedana aad bay ugu mashquulsaneed, iyadoo baranaysa waxyaabo badan oo cusub. Sidaasna hal bil ku dhaaftay. Markii miisaankeeda hubisay, waxay ogaatay inuu kordhay, maa 1 kiilo keli, wuxuu kordhay 3 kiilo. Wayna qaylisay iyadoo yaaban. Kadib ay ogaatay sababta cafeteria loogu yeero cuntada sixirka. Aad bay u xumeed oo ku dhawaad lama cuni karin. Saa darteedii shaqaalaha waxay ku noolayeen cunto fudud, taas ayaa sababtay in dhammaantoodii miisaan yeeshaan. Saaxiibteedii Kenka waxay ka caawinaysaa cuntada xun, shaqada aadka u culeyska badan. Sidoo kale waxay ku dartay inaysan jirin shaqaale aad u qurux badan, waxayna xiiseynaysaa maalmaheedii jaamacadda ka horeysanaya wiil aad u qurux badan. Isla waqtigaasi shaqaale kale kusoo biiray iyaga, waxayna la wadaagtay war farxad leh, waxayna u sheegtay in aad u qurux badan oo dhowaan kusoo biiri doono laantooda, isagoo ku noqday madaxweynaha cusub. Wuxuuna hore ugu shaqeeyay xarunta dhexe, waxayna intaas ku dartay inuu aad u qurux badan yahay, horena u ahaan jiray dhakhtar qalliin sameeya, balse sabab aan garin caafimaadka ugu tagay. Sanado badan kadib shirkadii ka shaqaynayay. Kinka isla markii waxay bilaawday riyo maalmeed, iyagoo ku faraxsan ugu yaraan arki doona weji qurux badan. Laakiin Shanki waxay ka sheekada, waxayna tiri in laga yaabo inuu duq yahay, maadaama hor u bartay caafimaadka oo noqday dhakhtar qalliin sameeya, kadibna sanado badan shirkadda ka shaqaynayay. Habeenkii xigtay Shangi waxay hoosta ku daawana daraamay jeceshahay iyo saaxiibadeeda, balse internetka aad buu gaabis yahay. Sidoo kale waxay hilmantay inay soo duushay qaybta xigta. Gabdhihii qamaar sameey Shangina ku darsatay. Ciqaabaan waxaa lagu marin habeenkii xafiiska dalkaasoo kusoo dishay qaybta xigta. Habeenkii xilida markuu xafiiska cidlo ahaa, waxay gashay isticmaalsa gaarkeeda kelitaanka, waxayna ku xirtay internetka xafiiska. Intay qayb soo degaysay waxay aragtay dhibaatooyin fiilooyin ah, markaasay bilowday inay hagaajiso. Silmi filaan qof ayaa yimaada oo shida dhammaan nalalka. Xilligaas iyadu waxay fadhidaa hoosta miiskeeda isku qaray sidii tuu, balse qofkii wuxuu halay, wuxuuna ku arkay xaaladaasi, waxayna isku dayday inay ka baxsato fiilooyinka, waxayna hor istaagtay iyadoo timaheeda qasan yihiin. Halkii raaligelin ka bixin lahayd, waxay bilowday inay canaanto iyadoo diinaysa qofku uu yahay, kuna canaanto inuu qof ajaanib u yimi xatooyo. Ugu dambeyntii Sangi waxay soo dejisay qaybtii, waxayna kusoo noqotaa saaxiibadeeda, laakiin maskaxdeeda marba waxay isweydiinaysaa su-aasha ah: waa kuma ninkaas iyadoo fiilooyin ku dhex qabsan, timaheedu qasan yihiin, si buux iska indhi tiray oona si aamus u dhaqaaqay, taasi la yaaban tahay. Maalinta xigta shaqada, Shangi waxay fareen ka.
ka heshaa saaxiibteedii Kinki. Kinki waxay u sheegtay maamuli cusba qof walba ka hadla u yimaaday isla waaxdooda ka tirsan, waxayna si farxad leh ku tiri aad buu u qurux badan yahay. Dhammaan saadooshoodii way qaldaneed. Waxyar kadib Shanki idin waxay aragtay qofkii la sugayay, iyadoo argagaxsan ogaatin GM-ka quruxda badan uu yahay ninka isla habeenkii ku tilmaamaysa inuu yahay tuug. Markay aragto Shanki way baqdaa, waxayna Kinki u sheegtay inay dareemaysan xirfadeeda burburi doonto. Isla markaa Shanki waxay shaawicitaan telefoon lagu wargeliyay xaaladda degweyne dhacday maalmo ka hor. Dad ka socda waaxda isbahaysiga ayaa yimaaday. Mid ka mid shaqaalaha Shanki sareysa hubisay, balse maadaama ay ku fadhiyay miiska Shanki, waxayna isticmaashay shabadeeda. Hadda marka la eego saxiixyada shabada magaca Shanki ku qornaa, waxaana jira qalad weyn oo tirooyin dul saaran. Labada waaxdood waxay bilaabeen inay heedeeyaan. Shanki markay timaado dhammaan eedayda dusha laga saaraa maadaama magaceedu ku yaalo dukumentiyada. Si kastaba haddii senyoradeeda Jina u istaagtaa, waxayna tiri cidna laguma eedeyn karo Shanki, maxaa yeelay idaa isticmaasha shabada. Dhanka Lee waxaa noo siisay kormeer warshado iyo dhir si taxadar leh wax walba eegaysa warbixin ugu diray xarunta dhexe. Maamulka sare sidoo kale waxay hogaamiyeen shirkad kala furo si ganacsiga loo balaariyo. Leen wuxuu laawicitaan lagu wargelin dhibaato culus dhacday, si degan u yiraahdeen inaysan walwalin maadaama warbixintiisa soo gaartay, wuxuuna ku amray dhammaan dadka lugta kale arrintani ay soo hortaagaan baaritaanka. Shanki Ji waa loo yeeray labadooda, waxayna bannaan ku sugayaan cabsi iyo walbahaar maadaama meelaha waaxda kale gudaha kula kulmi doono, iyagoo og dhammaan inta dusha ka saari doono. Ji waxay Shanki u sheegtay in gudaha ku jiro iyo Mr. Mo, waana madaxda waaxda wax iibsiga. Markii Mr. Mo banaanka u soo baxo, wuxuu si xun u canaataa Shanki si uu kale inay qalad weyn samaysay, kana yaaban sida dadka awoodda leh loo shaqaaleysiiyo. Shanki way la doodaa wuuna baxay si uu hanjabaya kuna maadaama maamulahaaga maanta uusan joogin, markuu yimaado u sheegi doono inuu raxdeeyo shaqaale noocaad oo kaleento. Leen wuxuu maqlayaa waxaas oo dhan, laakiin waqtigaas waxba ma dhaho. Markii kadib Lee wuxuu ugu yeeray Shanki gudaha, wuxuuna u sheegay qaladka ay samaysay awgiisii aysan u qalmin sii joogto waaxda maaliyadda. Shankina wuxuu malaynaysa la erinayo, laakiin taa beddelkeeda wuxuu u sheegay ciqaabteeda in la wareejinayo waaxda maamulka. Waxayna xirataa laabteeda, way baxdaa. Dhab ahaantii si daban u ilaalinaya, wuxuuna hore u arkay khilaaf ka dhexeeya Mr. Mo, wuxuuna ogyahay maamulayaal kala midoobi karaan, ku cadaadin karaan, xitaa shaqada ka erin karaan. Saa darteed wuxuu keenay hoostiisa si uu ilaaliyo. Xitaa waxaa dheer saaxiibteed uga dhigay Kinki in halkaas bay joogtaa. Dhinaca kale wuxuu isku dhigay hab yaraatee inuusan garin Shangi, laakiin qalbigiisa wuxuu muddo dheer u qabay jeceyl qarsoon. Shangina waxaa loo xirsaaray inay si habboon u habayso diiwaanada bakhaarka, shaqadeeda mid adagoo daal badan, balse Shanki maa dadka isdhiibaa. Maalintii ku horeysa basi aad u shaqeysaa, waxyaaba badan way habaysaa intay shaqeynaysa, xitaa heesay huminaysaa. Isla markaasi Helii soo galay iyadoon dib u eegin, waxayna ku amartay inuu keeno feylo iyadoo malaynaysa inuu saaxiibkeeda. Maamulada dab u keenaa feylasha. Laga bilaabo maalintaas wuxuu halkaas imaanaya maalin kasta toddobaad dhan. Arrintaa awgeedii hadalhayn badan ee ka dhex dhalata xafiiska. Qaar waxay yidhahdaan wuxuu ku hayaa waxdiisi si u ilaaliyo, qaar kalena waxay yidhahdaan wuxuu qolka diiwaanada u yimaaday iyadoo darteeda. Shangina wuxuu ku dhicda dhammaan xanahaasi, balse waxay si fiican u fiirsaa diiwaanada hubinayo, waxayna gartaa inuu ka sheegsan yahay Mr. Mo. Isla markaana dib u eega dhammaan wax iibsadii la xiriiray. Waxay saaxiibada u sheegtay inuu ku jiro howl aad weyn oo sharaf leh oo idan qayb weyn ka noqotay. Halkaasay ku dhammaanaysaa qaybtii laba taxanaheeni. Haddii halkan noola soo gaartay, aad iyo aad baa u madsantay daawade. Muuqaalka loona giro janaalka Nasrada doora sharab ku waxeen. Waxaa isku dayi doona soo dhaqsada qaybtii saddex taxanaheeni, balse wuxuu ku muhiimsan waa inaad kambileelka afarato. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga, waxay ka teesaasi nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal.